Dalka Itoobiya waxaa ka socdo dagaalo kaasi oo u dhexeeyo ciidamada TDF ta amaba maamulka Tigreega iyo weliba dowladda federaalka Itoobiya ee uu hogaaminayo Doctor Abiy Axmed. Haddaba waxaan halkan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Eebbe idmo, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxayo dalka Itoobiya. Dagaalka maalinkii lixaad bu hadda mataqaana ayuu marayaa, saasoo ay tahay guulo waaweyn baa la kala sheeganaya. Waxaa kale oo soo qaadan doonaa Eritrea oo iyada lafteeda dagaalka qayb ka ah. Masar iyo Suudaan waa kuwa gadaal ka riixaya, nin kastana waa ogyahay. Haddaba meelaha la kala marayo ayaynu insha Allah dul istaagi doonaa ee muuqaalada sii sheergaray, asxaabtiinana la wadaaga. Haddaan ku bilowno dagaalka, maalmihii u dambeeyey aad buu usii kordhay, dhul badanna mataqaanaa wuu ku fiday. Dagaalka hadda wuxuu ugu badan yahay meelaha uu ka socdo waa gobolka Axmaarada oo hadda laisla soo galay iyo weliba gobolka Canfarta. Markaan saas aan leenahay, habeennimadii xalay waxaa soo baxday in magaalooyinka waaweyn ee Axmaarada in mataqaanaa bandow la saaray oo Woldia mataqaana ay ka mid tahay. Maanta Aljazeera waxay daabacday amaba sheegtay in Woldia ay si toos ah ula wareegeen jabhadda TPLF amaba ciidamada TDF ta. Marka kadib waxaa soo baxay marka in dowladda Itoobiya weliba war-saxaafadeed ka soo baxay war isgaarsiinta Woldia inay sheegeen in halkaasi aysan TPLF ka arriminin, isla markaana ay dowladda ay joogto. Kadib Getachew Reda oo la hadlayay telefishinka ku hadla afka maamulka Tigreega yaa waxa uu sheegay, Getachew Reda waa afhayeenka muxuaha maamulka TPLF, waxa uu sheegay in aysan Woldia iyaga aysan qabsan, balse saacadaha soo socdo ay kaabiga u saaran yihiin. Magaalada la yiraahdo muxuu ahaa Kobe mataqaanaa way qabsadeen, iyadana way la wareegeen oo mar hore ay qabsadeen. Marka Kobe Rabet iyo mataqaanaa iyagana ciidanka dowladda meel yaroo tuula ah iyo mataqaanaa ayay joogaan. Abaabul ballaaran baa yaa socday kaasi oo ay wadaan Axmaarada, inkasta oo jabhadda Fano ay gidaashanaysay gawaarida dadweynaha, isla markaasna ciidanka lagu daabulayay. Haddana waxaad dareemi kartaa baa la yidhi dagaalka in xilliga hore iyo maanta inuu aada u kala duwan yahay. Sababtan waxaa lagu sheegay in dagaalkaasi markii hore markii la joojinayay ay Axmaaradu ay diidanaayeen, maadaama iyaga dhul ka maqan yahay, ayna dhaheen dagaalkan joojin meyno ilaa TPLF meel looga soo noqdo. Laakiin Doctor Abiy Axmed xilligaasi waa ka biidiiday, waa kii dagaalkii xabajoojintii ay qaateen dhinac, kadibna dagaalkan sidaasi lagu joojiyey. Intii dagaalka lagu kala maqnaa xabajoojintii, waxaa dhacay iyagana isku dhacyo ay ka dhexeeyey Axmaarada iyo Oromada iyadana yaa socday. Hadda marka waxay dhaheen fursaddan waxaa loo faa'iideynayaa Oromo, waayo markii dagaalkaas annaga aan wada aadno dhulkii mataqaanaa waxaa dib u qabsanayo Oromo, waayo jabhaddii Owale ee Oromada iyagana mataqaanaa carcartoodii mataqaanaa iyay wadaan dagaalkii mataqaanaa dib bay u cusboonaysiiyeen, aad buu mataqaanaa xaggoodana yuu ooga socdaa. Marka waxa keenay xilligan in Axmaara ay kala qaybsantaa nin kasta mataqaana wuu og yahay, waayo waxay dhaheen dhulkaasi oo naga maqan. Marka Axmaara labada dhinac waxbaa ka maqnaanayo. Dhankan markii la yiraahdo xagga Tigreega dhul baa mataqaana la isku haystaa oo waxyaabaha hadda heshiiska buriyey ka mid tahay. Haddii la yirahdo dhankan Oromadan dhul baa asna mataqaana ka maqnaanayo. Marka dagaalkan waxaad arkaysaa inuu yahay kii lagu kala bixi lahaa. Maalin dhaweyd waa kaad ogeydeen in diyaarad ay leedahay dowladda Masar in lasoo riday. Diyaaraddaasi dadka waxay sheegeen inay Suudaan leedahay, laakiin afhayeen u hadlay militariga Etoobiya waxa uu sheegay diyaaraddan inay ka timid Qaahira, ee transit ku noqotay meesha la yiraahdo Suudaan, kadibna ay usoo gudubtay Etoobiya, lasoo riday. Duqeymo xooggan baa xalay ilaa daraad yaa ka socday gudaha Maqale. TPLF nidaamkoodii dagaalka mataqaanaa guud ahaan way bedeleen, oo awal gawaari gaashaaman bay qaadan jireen oo weerarka ku bilaabi jireen. Hadda laakiin waxay sameeyeen in ay qoryaha fudfudud iyo weliba qoryaha waaweyn oo casriya in loo keenay oo mataqaana ay gacanta ay ku wataan oo buuraha ay ku fananayaan, saasna dhul badan ay ku qabsanayaan.
Innagu ma ammaanayno TPLF, waan ognahay dhibkii iyo dhibaatadii ay noo geysatay iyo dayici, laakiin wixii annaga ay nagu samaysay iyo weliba deriskeeda yaa maanta laga jaraya. Laakiin wax muuqdo oo xaqiiqo ah ayaynu mataqaana ka hadlaynaa. Markaad daawato warbaahinta kala duwan ee dalka Itoobiyana, kuwa dhexdhexaadka ah mataqaana way kuu sheegayaan, waayo dhul maanta a ku ogeyd ciidanka dowladda Etoobiya oo waxaa arkaysaa maalin ku xigayna mataqaana ay ciidankii TDF ta ay soo gaareen. Marka dagaalka saf ballaaran bay u wadaan, caruurtii iyo haweenkii wixii dhan wax u kala haray mataqaanay ma jiro. Saf ballaaran bay dagaalkaasi mataqaanay ugu jiraan. Marka dhankan haddaan fiirino Canfarta, iyadana mataqaana culeys badan baa halkaasna ka jira oo dagaalka meesha iyadana mataqaana waa ka socda. Weliba dhul badan baa mataqaana ayay qabsadeen ciidamada TPLF ta, taasi oo u sahashay baa la yidhi marka in ay xasuuqaan xitaa shacabkii meeshaasi ku sugnaa. Marka Canfarta lafteeda waxaad dareemaysaa dhibaatadii ay ku hayeen walaalahood Soomaalida in iyagana mataqaana laga jarayo, waayo iyagaa hore way u xasuuqeen dadkii la degnaa oo walaalahood ahaabay mataqaana ay xasuuqeen, ayna ku xasuuqeen Cadhayto, meeshii la dhihi jiray Garbaciise, dhammaan dhulkaasi o dhan hore mataqaana ugu xasuuqeen. Saas daraaddeed marka maantana iyagay mataqaana ay taagan tahay. Marka ciidamadoodina labay u qaybsanaayeen. Ciidamadii Canfarta inta badan dhammaan waxay keeneen dhanka kililka Soomaalida mataqana usoo wareejiyeen. Saas daraaddeed marka ciidankoodii hadda labo mataqaana kala yahay, ma awoodaan in ay isku geeyaan dhankan mataqaana bari ee la wadaagaan Tigreega, waayo xaggan waxay ka cabsanayaan kuwii Soomaalida in ay weerar kusoo qaadaan oo degmooyinkii ay qabsadeen in laga soo qabsaday ka cabsanayaan. Dagaalkii marka qaabay u waajahaan bay garan la-yihiin, iyaga laftooda ay ku qaybsan yihiin dagaalka, waayo Canfarta lafteeda dad badan oo mataqaana waxaa ku jira aada u taageersan TPLF ta. Marka guud ahaan dagaalka halkaasi mataqaana yuu marayaa. Waxaan ognahay in ciidamada Eritrea oo garabsanaya kuwa Etoobiya in maanta mataqana magaalada Shiraar inay dagaal ay kusoo qaadeen, isla markaasna ay la wareegeen, ay qabsadeen. Marka Asiyaas Afawarki waxa uu amray ciidamadiisa in ay dagaal kama dambeysah inay u diyaargaroobaan, kaasi oo ah in Itoobiyana ay gudaha u galaan, xuduudan ay ilaalsadaan, dhanka kalena in ciidana Suudan inay iska ilaaliyaan oo mataqaana Suudan bay ka cabsanayaan iyo Masar inay dagaal wadajir ah inay kusoo qaadaan, waayo marinka keliya ee TPLF ay u marin karaan dowladahaasi waaweyn waa in ay mataqaanaa jabsadaan xuduudan mataqaanaa Eritrea. Haddii ay saas ay sameeyaan, waxaa gaarayo TPLF saanado military iyo hub ciidan inta ay heli karaan. Saas daraaddeed marka Etoobiya aad baa mataqaana loogu yaaba amni ahaan in dhibaato xoogan ay soo food saarto. Marka guud ahaanba dagaalka sidii hore mataqaana waa ka bedelan yahay, khitadii waa ka bedelan yahay, in wax badan lagu soo kordhiyo waa laga yaabaa. Abiy dalka waa ka maqan yahay, Algeria mataqaana ayuu jiraa. Marka calaa kulli xaal wixii iyagana kasoo kordhan insha Allah halkan baa idinkula wadaagi doonaa. Waxaa meesha ku jirto maalmihii u dambeeyey wuxuu mudaharaad waaweyn uu ka socday dalka Ciraaq. Waxaad ogeedeen shalay in dhibaato xoogan ee ka dhacday dalka Libiya. Maanta madaxtooyadii Ciraaq gebi ahaanba mataqaana waxaa la wareegay shacabka caraysnaa ee mudaharaaday, waayo dalkaasi tan iyo marka uu ka baxay Saddam Xuseen khalkhal siyaasadeed baa mataqaana aad yaa oo dhex jiray. Saas daraaddeed marka xilligaasi ilaa iyo maanta dhibaatay mataqaana way socotay, sicir barar baa jiray, gaajaa jirtay, dhibaato fara badan, waxaasoo dhan oo jiro. Waxaa dhacday marka maanta inay mudaharaadka ay soo wadeen inay madaxtooyada ay ku galeen, kadibna madaxweynihii iskaga xaraaday. Marka maalmahan waxaa soo baxayo in dadka shacabka oo abaabulan mudaharaadayo inay madaxtooyooyinka inay galaan. Sri Lanka waan ogeyn, waa bishan aan ku jirnan bay ahayd, haddana tan baa mataqaanaa tan yaa dhacaysa. Marka waxaan leenahay madaxda, shacabkiina u naxa. Haddii mataqaanaa aada noqoto qof keligii wax cunayo oo shacabkii mataqana waxba gaarsiinayn, dee qof adna mataqaanaa waxaad la socotaa in madaxtooyada lagugu imaan doono, sida mataqaanaa hadda ay sameynayaan shacabka Ciraaq iyo Sri Lanka, taariikhna ay noqotay cashir weynna laga qaadan karo. Waa mahadsantiin, muuqaala si shargareeya, asxaabtiinana la wadaag.